Ciidamada ilaalada madaxweynaha Niger ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan afgembi xilka looga tuuri rabay madaxweynaha dhowaan ku guulaystay doorashada ka qabsoontay dalka Niger, saacada ka hor intaan xilka loo caleemo saarin, halka la xidhay ciidamadii ku lug lahaa falkaasi la rabay in afgembi lagu geysto madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Niger, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee magacooda loo soo gaabiyo AFP, oo soo xiganaysa ila wareedya ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Niger. Rasaas xoogan ayaa saaka laga maqlayay agagaarka madaxtooyada Niger, balse ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku saabsan afgembiga loo geysanayay madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Niger. Dalka Niger waxaa ku soo badanaya islamarkaasina sare u sii kacaya weerarada ay fulinayaan maleeshiyaadka hubaysan iyo sidoo kale xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii lagu dhawaaqay in Maxamed Bazoum in uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo bishii Febraayo. Mahamane Ousmane oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Niger ku guulaystay doorashada ayaa diiday inuu aqbalo natiijada, islamarkaana waxa uu ku go'an saydhay go'aanka maxkamad ku taala dalkaasi ay guusha ku siisay Maxamed Bazoum, islamarkaasina ay sheegtay inuu noqday madaxweynaha cusub ee dalka Niger.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.